أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan dhexda kaga jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fi lbayaat, mirta habeenkii la miro oo cadowgu uu maaragtay dad intuu u yimaado uu miro, ama ciidanka muslimiintu intay yimaadaan ay ciidanka gaalada ay miraan, heero degan intay u yimaadaan ay guuro ku laayaan, arrintaas ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdisamad wa Abu Caamirin can Cikrimata ibni Camaar qaala xadathana Iyaas ibna Salamata can abiihi qaala wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calayna Abaa Bakrin. Abaa Bakr buu amiir nooga dhigay oo ciidan la dirhayay ayuu madax ooga dhigay radia allahu canhu. Fagazawnaa waan duulay, naasan dad baan ku duulay oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah ayaanu ku duulay. Fabayatnaahum naqtuluhum, fabayatnaahum waan miray, naqtuluhum annaga oo laynayna ayaan miray. Mir waxaa la yidhahdaa habeenkii haddii uu roob do-o, habeenkii roobka da waxaa la dhahaa mir baa la dhahaa, mir roob baa xalina miray. Sidaasoo kaleeto colku haddii uu habeenkii dadka kalena waa bayaat, isagana mir waaya, waa la miray baa la dhihi isagana. Fabayatnaahum waanu miray oo dagaal baan ku qaadnay, naqtuluhum annagoo laynayna. Wa kaana shicaarunaa afgarashanaduna waxay ahayd tilka leylata cawada iyada ah waxaanu isku afgaranaynay amit amit, dhimo dhimo, ama dil dil, saas oo kale ayaanu afjaaq anagu ahaa. Oo ciidanka markii uu habeennimo joogo oo ay mugdi tahay, de meeshii dadki isma arkayaan, wejigooda isma arkayaan. Marka waa in laysku arko afgarashada. Hadal baa laisku wada og yahay, hadalkaasaa ciidanka ka dhexeeya. Ninku markuu ka shakiyo wuxuu dhihi sheeg, marka amit weeye, amit. Marka waa inuu markaas aada garato inuu yahay ciidankaagi yahay. Amit amit weeye, waana dhimo wey ka dhigan tahay. Qaala Salamatu wuxuu ihi: faqataltu waxaan dilay biyadii gacanteeda tilka leylata cawada iyada ah sabcata ahla abyaatin, toddoba guri reerkood baan habeenkaa laayay buuri. Toddoba guri reerkood habeenkood, yani dadkood ayaan habeenkaa isagaa laayay oo min almushrikiina mushrikiin ka mid a. De dadkii oo iska hurdo oo kaflo oo waxba iska ogeyn, nin un maaragtay seef iyo waran iyo fallaar haysta iyo toorey oo maaragtay aan kuu naxaynin, haddii un kugu soo waabariistad waxba kaa reebi maayo sooma. Heerku waa waxa weeye waa wada hurdaa, kii soo toosa xataa waa hurdaayo, goorku diyaar garoobayo goor dhow ma ah. Marka mid carara iyo mid la dilo bu dadka noqonayaan. Baabun fii luzuumi saaqati, wuxuu baab yahay ciidanka gadaashiisa oo la socdo. Haddaad tahay nin madaxa, ma aha inaad maaragtay intaad un xooggaaga iyo taladaada iyo maaragtay gaarigaaga qaadato aad dadka ugu horreeya noqoto. Dadku waa dad fara badan, qaar xanuunsan baa ku jira, qaar gaadiid ka ciloobi baa ku jira, qaar wax ku dhicin baa jira. Marka waa inaad xagga dambe aada soo socoto si aad dadkaas gadaal maaragtay jooga ama hadhaya ama daalay ama xanuunsaday aada u ogaato ood maarata oola socoto xaaladooda. Fi saaqa yani qaar dambe, xagga dambe ee yani ciidanka qofka soconaya ee laazim arrintaasna laazimaya fi luzuumi saaqati, saaqada iyo yani xagga dambe ee ciidanka socoshada la socdo in la laazimo. Qala xadathana Alxasan ibn Shawkar qala xadathana Ismaaciil ibn Culayata qala xadathana Alxajaaj ibn Abi Cusmaan can Abi Zubayrin ana Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma xadathum wuxuu u warramay, xadathum wuu u warramay. Qaala wuxu markuu u warramaye: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yatakhallafu kii dambeeya fi lmasiiri, xagga socodka kii ku dambeeyuu ahaayo ciidanka gadaashiisa ayuu socon jiray. Ciidanka ma hor socon jirin oo iskama tiigan jirin oo isagu maarata dadkii wax xanuunsaday iyo wax kale aan ka warramin ma uusan waxayn jirin, gadaal buu ka soo socon jiray. Yatakhalafu waa gadaal mari jiray fi lmasiir socodka. Fayusji waa soo kaxan jiray addaciifa, midka daciifka, midka awrkiisii uu la hadhay awrkiisi uu dhaqaaqi laayahay ayuu maarata gadaal ka soo kaxayn jiray. Sida Jaabirba mararka kamida qabsatay awrkiisii qaduufka ahaa uu maarata uu soo eriyey. Wayurdifu waa soo faangelin jiray ninka intuu daalay ama wax noqday ama xanuunsaday ciidanka ka hadhay, ninkaa isagaana waa soo yani awrkiisa ayuu soo saari jiray iyo faraskiisa ayuu soo saari jiray oo waa soo qaadi jiray. Wayadcuu lahum waa usoo ducayn jirayoo waa u ducayn jiray. Marka intaasoo dhan buu samayn jiray Nabigu sal allahu alayh wasalam. Awrka hadhay ee daciifka ahee tabarta daran inuu gadaal ka soo liiciyo, qofka maaragtay aan gaadiid haysanina daalay inuu soo awrkiisa soo saaro, Inuu u duceeyo arrintaas samayn jiray. Xogogaalkaas gadaal ah ayuu nabigu samayn jiray sala allahu alay wasalam. Baabu calaa maa yuqaatalu lmushrikuun. Mushrikiinta sideedaba dagaalkan lala dagaalamayayo muxuu ku salaysan yahay? Asalba dadka ma la iska dilhayaa oo ma nafta unbaa loo qoonsanayaa, mise wax laga raba inay sameeyaan baa jira? Wax inay sameeyaan laga rabo miyaa jira? Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, gaalada inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu, ilaa ay kelimada kaga dhawaaqaan, laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah, ilaa ay kaga dhawaaqaan inaan la dagaalamo. Marka dadka maxaa lagula dagaalamaya? Dadka waxaa lagula dagaalamaya waa islaama, war islaama niman yaho ilahay rumeey, intaasa lagula dagaalamaya. Faidaa qaaluuhaa, haddii ay yidhaahdaan kelimada ay ku dhawaaqaan, manacuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, dhiigoodu waa iga xaaraam, maalkoodu waa iga xaaraam. Inay xaq ay maaragtay kelimadu leedahay, xaq islaamku uu leeyahay inay maaragtay ay u gafaan mooye, inaan xoolahooda qaata xaaraan ba iga noqon, dhiigooda inaan daadiyana xaaraan ba iga noqon. Waa markay kelimada ku dhawaaqaan. Marka dadka waxaa loola dagaalamaya waxa wey war islaam islaama diyahu ilahay hogaansama, intaa weeye inta dadka lagula dagaalamahaye, cadaawad kale oo loo qabaayo ma ay jirto wey. Markuu qof kelimadaa ku dhawaaqo, khalaas, dib baa looga dhigaya. Waxauna leeyahay wad intii kale ay ka dambeysay sharaa'icda islaamka hore usa samayn baa laleeyahay maarta. Faidaa qaaluuhaa manacuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala allahi. Haddii uu qofku intuu kelimadaa ku dhawaaqo uu ujeeddo kale ka leeyahay, ujeeddo kale uu ka leeyahay oo munaafiq iyo gaalnimo uu caloosha ku haysto, laakiin kelimadan uu ku dhawaaqay oo salaadii tukanayo oo zakaynayo oo kanwaxaynayo, xisaabtaa hoos jirta ilaahay baa shaqo ku leh. Wixii qalbiga ku daboolanaya qofka kale niyadiisi uu ku jirta ilaahay baa ku shaqale, adigu taa uma bixi maysa. Qofkani kelimadii ma ku dhawaaqay, salaadii ma tukaday, ma soomay, shacaa'irta islaamka ma muujinhayaa? Ha, baas adiga intaa weeye inta lagu raaciyey ee maarata aad mas-uulka ka tahay. Haddii uu qofkaasi uu maarata xumeeyo aad kula xisaabtami karto, ama sidan buu ula jeedaa iyo sidan buu doonayay iyo halkaba, yani arrimahaas adiga wax lagu gashaday ma aha. Wa xisaabuhum cala allahi caza wajala, ilahay baa xisaabta arrintaa hoose ee baatinka jirta ilahay baa kala xisaabtamaya. Qaala xadathana, waxaa weeye ilaa bixaqiha. Marka ilaa bixaqiha maxaa laga wadaa? Ilaa bixaqiha waxaa laga wadaa qofka hadduu zakadii diido waa lala dagaalami. Zakadii hadduu yani hadduu soonkii uu soomi waayo ama uu salaadii tukan waayo waa lala dagaalamay. Ilaa bixaqiha waa xaqul islam waay. Markaa kulama dagaalamaysid gaalnimo kulama dagaalamayside, waxaad kula dagaalamaysaa islaamkii maaragtay wax ka samaynta dhexdeeda, isaa'ada uu samaynaya islaamka dhexdiisa ayaad kula dagaalamaysaa. Edab darradaad ka celinaysaa. Markaa wuu edab darroonayaaye waad edbinaysaa edabye. Tii horena maxay ahayd? Gaalnima lagula dagaalamayay. Tan dambe ee xaqul islaamkana haddii uu qof dilo ama qof xoolihii uu qaato, maxaad kula dagaalami? Inaad qofkaa xaqiisii ooga qaado yaad oola dagaalamaysaa maarata. Qofkaa uu dilay qisaastiisii in loo dilo ayaa ula dagaalamaysaa. Ma aha gaalnimo wax loo da ilaa bixaqihaas halkaasay ku egtaa wey. Qala xadathana Saciid bn Yacquub Aطalaqani qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Xumayd can Anasin qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allahu wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Sidaas ilaa ay kaga dhawaaqayaan bay dagaalkaygu socon hayaa, oo ilaa intay kelimada ka dhahayaan waan dagaalamaya wey. Wa an yastaqbiluu qiblatana, kelimadaa intay ku dhawaaqaan miyaa la iska dhaafayo deedna wax kale samaynin? Maya. Wa an yastaqbiluu qiblatana, qibladanada waa inay qaabilaan. Qiblada cid nalale ma jirto, dadka muslimiinta baa qiblada u tukato, dadyaga kale meelo kale ay ujeedsadaan, qiblooyin kale ay leeyihiin. Qaar maarata qoraxda caabudi iyo qaar lo'da caabudi iyo maarata qolol qiblo kale ay leedahay. Marka amaa muslimiinta qibladaas keligood baa iska leho, qibladaas waa inay ujeedsadaan dadku, ay qibladanada waa inay ujeedsadaan. Wa an yaakuluu dabiixatana, gawrac anagana waa inay cunaan. Wa an yusalluu salaatana, salaadanadana waa inay tukadaan. Ee salaadaha kale ee gaalooyinka kale ay tukanayaan ama dadyoga kale ay tukanayaan waa inayna tukaneen, salaadanada ay tukadaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaa hadday sameeyaan, xurimat calaynaa dimaa'uhum, dhiigoodii waana laga xarimay, wa amwaaluhum baana laga xarimay, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooye. Lahum waxaa u sugnaaday dadka saa dhaha maa lilmuslimiina, muslimiinta wixii u sugnaaday bay leeyihiin, wa calayhim maa cala lmuslimiina, cala muslimiinta korkooda wixii ah ayaa iyagana korkooda ahaaday. Saas baab. Qala xadathana Sulayman ibn Daauud Almahriyu qala xadathana akhbarana ibn Wahbin qala akhbaranii Yaxya bna Ayubin can Xumayd Alطawiil can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila almushrikiina, mushrikiinta inaan la dagaalamo. Dadka lala dagaalamahaya dadka markaas.
Muslimiinta kumayna jirine, waxay ahaayeen dadka mushrikiinta ah ee aan islaamka aan diidan bay ahaayeen. Muslimiin inaan mushrikiinta la dagaalamo ayaa lay faray ilaa ay kelimad tawxiidka kaga dhawaaqayaan. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin wa Cusmaan ibn Abi Shaybata almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Yacla bna Cubayd can Alacmash can Abi Daybaan can Abi Dabyaan qaala xadathana Usamat bnu Zaydin qaala wuxuu uhi bacahanaa rasuul lahi baana diray sala allahu alayh wasalam sariyatan xaalaan nahay dad wareento ah oo maaragtay colgaadma aan nahay ila alxuraqaati qoyskaa reer Xuraqaat ayaa naloo diray inaanu ku duulo. Fanadiruu binaa, way naga dignin heleen. Way ogaadeen inaan kusoo maqannahayo, waa loo sheegayo, markaasay noo baneeyeen jabadkii iyo xeradii bay ka guureen way. Fanadiruu binaa, way naga dignin heleen. Faharabuu, way carareen, way carareen. Faadraknaa, waanu gaadhnay, rajulan nin baan gaadhnay, nin baanu orodka ku gaadhnay. Falamaa gashaynaahu, markii aan la fuullay oon ku soo dhowaanay ayuu qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu, kelimadaas ku dhawaaqay, kelimadaas ku dhawaaqay. Marka maxaa loo qaadan karaa? Waxaa loo qaadan karaa ninka inay cabsi ka keentay, inay cabsi ka keentay oo kelimadan ugu dhawaaqay cabsi daraaddeed. Ninkii muxuu sameeyey marka? Nimankii maxay sameeyeen? Sidana sameeyeen. Fadarabnaahu, waanu garaacnay oo seefti baan ku dhufanay, xataa qatalnaahu, intaan ka dilay. Fadakartuhu dalika linabiy sala allahu alayh wasalam, arrintii baa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yihi man laka bilaa ilaaha ila allahu yowma alqiyaamati, maalintay laa ilaaha ila allahu intay soo istaagto ay ilaahay u dacwooto, ay adiga ku maarata kugu dacweysay maxaad ku dishay ha sheego. Maalintaas seed yeeli laa ilaha illa allahu saad ula murmi maalintaas? Yaa kaa xaqsin? Loo yar ma jiro, ya lacag ma bixinaysid iyo laaluush ma bixinaysid. Laa ilaaha ila allahu markii intay soo istaagto ay ku qabsato seed yeeli Usaamo? Sidan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Muxuu yihi Usaama marka? Faqultu waxaan ya rasuul Allah, inamaa qaalaha makhaafata silaax. Ninkan kada waa ninkii dadka dagaalamahaye, makhaafata silaaxi buu sidan tada cabsi uu hubkan kada uu ka cabsanayo iyo dilmada uu ka cabsanayo buu sidan tada ku yidhi. Waa wax uu qofku isdhihi kara moogta, waa wax isdhihi karo oo maarata kelimadan ku dhawaaqeeda waxaa ka keenay cabsi. Qaala wuxuu yihi afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama min ajli dalika qaalaha am la? Maxaad intaad qaadday marka soomaadan dilin lahaa qalbigiisa intaad jeexdo maxaad uga soo bixin weyday inay kelimadaas ku jirta iyo in kaleeto, inuu cabsi arrintaa u yidhi iyo inay dar ilaahay ka ahayd in xataad ka ogaato, maxaad maarata qalbigiisa u jeexi weyday? De taasna waa mustaxiil, qof dhintay qalbigiisa inta la jeexay wax ku jira aan la ogaan karaynin. Bimacnaa waxaa weeye kelimadan hadduu qofku ku dhawaaqay khalaas, waad ka hadhaysaa. Ulajeedadaasu ka watay iyo ulajeedadaasu ka watay adig kuma taalla maarata. Nin kelimadii uu ku dhawaaqay, annana waxaan raadinaynay qof kelimadaa ku dhawaaqaan raadinaynay. Dadkuba inay kelimadan ku dhawaaqaan baama rabnayba ay tawxiidka ku hadlaan. Marka iyadaa inaad kusii socoto ma ay jirto, inaad kusii socoto lagaama ogolo. Afalaa shaqaqta, maxaad u jeexi weyday, can qalbihi xataa taclama min ajli dalika qaalaha am la? Inuu kelimadaas taa yiri iyo in kale intaad ka ogaanayso maxaad u weysay? Man laka yaa kuu, man laka maxaa kuu sugnaaday, ama man laka yaa ku difaacaya weeye, man laka maxaa kuu sugnaaday bilaa ilaha ila allahu yowma alqiyaamati, markay ay timaado maxaad ku jawaabi? Famaa zaala yaquuluhaa, kama uusan zuulin inuu arrimadaa ku celcelinayo nabigu, xataa wadidtu anii lam aslim ilaa yowmaidin. Waxa ay qabatay buu yihi ilah maxaad horayba maxaad islaam usii noqotay, maxaad islaam horay aad u noqotay, hadda un islaamkaagu kow maanta bilaabmo. Maxaa jira kelimadii way dhibtayoo qof muslima inaan dilay baa soo baxday, qof muslima inaan dilay oo kelimad tawxiid ku dhawaaqahaya. Hadda anigana arrintaa diyaaru maan ahayn, qof muslima aad dishid maana islahayn, dembi qof muslima yani dhiig muslima aad daadisid maana lahayn. Arrintii si ka yani waxay u gashay yani maarata isdilaal, yani niyadii waxaan u gashay qofkani kelimadaas cabsi baa ka keentay, saasaan ugu dhiiraya dilka oo mustadil baa la dhihi karaa qofkan. Marka waxaan jeclaystay buu i inaan maalintaa un islaamkaygu kow ahaado oon horey aanan muslim usii ahayn baaba maalinta aan ka jeclayday bu. Marka markii xaaladdu ay saas tahay, aan wadna horta gadaal aan ka waxayna xadiiskana ay noo soo socoteen. Qaala xadathana Alxasan قال xadaثna الxaسن بن caliyi وcثman بن abi shayba almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadaثna Yacla بن Cubayd can alacmash can Abi Dabyaan. Waan ku noqday xadis kale ku noqday. Qala xadaثna Qutayba بن Saciidi qala xadaثna allayth can ibni Shihaabi can Caطاء bni Yaziid allaythi can Cubayd illaahi bni Cadiyin bn alkhiyaar can ilmiqdaad ibn alaswad Anahu akhbarahu inuu u warramay anahu qaala inuu yihi yaa rasuula Allah, ara'ayta bal ka waran in laqiitu haddaan la kulma rajula nin oo min alkufaari gaalada ka mid ah, aan dagaalano oon iska hor nimaano, dagaal iskaga hor nimaano, faqaatalani uu ila dagaalamo oo fadaraba uu garaaco ixdaa yadaya labadeeda gacmood bisayfi mid uu ku dhufto, labadeeda gacmood midood uu seefta ku dhufto oo gacanteeda mid uu gooyo, uma laada minii uu iga magan galo oo bishjaratin geed markuu gacantii jaray ayuu geed meesha hoosta ka galay oo faqaala uu yihi aslamtu lilaahi, ilaahay baan u hogaansamay, ilaahay baan rumeeyey, laa ilaaha ila allah bay udhigantaa aslamtu lilah, waa laa ilaha ila allahu de aan maarata xadiiska hore kusoo maray ayay la macno tahay, aslamtu lilah, ilahay baan uhogaansamay. Uqaatiluhu afa uqaatiluhu qof afa aqtuluhu ma dilahayaa yaa rasuul Allah bacda an qaalahaa intuu yihi kelimadaas, intuu kelimadaas ku dhawaaqay kadib oo maaragtay dhiigga gacanteedna uu dhiig ka daadanayo ay go-an tahay, ninkaa dagaalkiisii iyo dilkiisii ma sii wadahayaa mise maxaan ku sameeyaa? Ninka waan dagaalamaynay, weliba waa i dhaawacay, kadib geed buu iga hoos galay, islaamnimuu sheegtay. Mar hadda xaaladda markay meeshaa marayso maxaan sameeyaa? Ma sii wadaa ninka ilaa aan ka dilo mise seen yeelaa? Qaala wuxu laa taqtul, ha dilin, ha dilin ninkaas. Faqultu waxaan ya rasuul Allah inahu qadaca yadii, gacantaydu jarayba. Qaala rasul lah wuxu sal allahu alay laa taqtul, ha dilin ninkaa, marra fasaxa uma haysatid inaad disho. Fain qataltahu haddii aad disho, kaba soo qaado haddii aad disho ninkaa isaga, fainahu bimanzilatika booskaagii buu fadhiisanhayaa qabla an taqtulahu intaadan dilin horteed, booskii adigu aad joogtay buu fadhiisanaya. Oo booskaad joogtay muxuu ahaa? Islaamnimadii miyaa loo wadaa? Haa, islaamnimada yaa loo wadaayo. Markaa adigu muslim ahayd, qofkani wuxuu noqday isagana muslim buu noqday ko weliba muslim oo macsuumu dam a buu noqday. Marka dhiiggiisa uu maarata adigu waxaad ahayd macsuumu dam baad ahayd, muslim oo macsuumu dam baad ahayd, isaguna hadda muslim buu noqday oo macsuumu dam ah ayuu isagina noqday. Marka muxuu yidhi? Fainahu bimanzilatika, manziladaadii buu tegahayaa qabla an taqtulahu intaadan dilan horteed, oo ah inaad ahayd horaan adigu aad u ahayd macsuumu dam aad u ahayd, isagina hadda muxuu noqday macsuumu dam. Wa anta adigii oo dilay haddana bimanzilatihi baad tegaysaa, manziladiisii booskiisi baad tegaysaa qabla an yaquula intuusan kalimatahu alatii qaala, oo isagu intuusan kelimadan ku dhawaaqin horteed muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xalaalu dam buu ahaa. Xalaalu dam in la dilo xalaal bay ahayd, maxaa jira gaal buu ahaa, weliba gaal xarbi oo dagaalamahaya ayuu ahaa. Mar hadduu sidaa ahaa xalaalu dam buu ahaa. Adiga hadda booskiisii baad tegaysaayo xalaalu dam baad noqonaysaa. Oo maxaa laguu dili? Magaalnimaa laguu dili? Waa maya, waxaa laguu dilahayaa qisaas. Qof muslimahaa dishay, qof muslima haddaad dishayna adigana qisaas baa laguu leeyahay, in saas laguu dilaad leedahay maarata. Qof muslimaa dishayo qisaas baa laguu leeyahay, in laguu qisaaso laguu dilo ayaad mudan tahay waay. Marka saas waay. Qolyaha waxay leeyihiin khawaarijta iyo dadka maarata ay isku laynka yihiin, kelimadan waxaa loola jeedaa yani anta bimanzilatihi baa tahay, gaalnimadii baa loo wadaayo haddaad qofkii muslimkaa dishay waad gaalowday baa laga wadaa. Marka saasaa laga wadaa bay dhaheen. Saasna ma aha. Waxaa weeyaan qofka muslimka qof muslim hadduu dilo, yani qoladahaas waxa weeyaan qolada qofku markuu kabaa'ir ku dhaco gaalaysiinaysa waay. Hadduu zina ku dhaco waa gaaloobay, hadduu maaragtay uu been sheego waa gaaloobay, haddii uu dembi sameeyaba waa gaaloobay, qolada dhahaysa weeye oo kabaa'irta dadka ku gaalaysiinaysa. Ama manhajka saxiixa waxa weeyaan uusan qofkaasi uusan gaaloobine uu dembi weyn oo kabiira ah uu galay oo qisaas uu mudan yahay in la qisaasto oo maarata qofkii loo dilo arrintaas mudan yahay mooye ma uusan gaaloobin. Saasuu wa anta bimanzilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, kelimadii uu yidhi intuusan dhihin horteed wuxuu ahaabaad adigana tahay oo xalaalu dembi baa tahay, qisaas baadna maarata lagugu leeyahay. Baabun annahyu can qatli man ictasama bisujuudi, wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo qof sujuudsan dilkiisa, qof sujuudsan dilkiisa. Oo haddee qofka sujuudsan ma islaamnimo oo salaad buu tukanhayaa miyaa laga wadaa? Maya, qof intuu gaal ahaa ama muxuu ahaa muslim ahaa laakiin la garanaynin gaalada ku dhex jiray oo ciidankii muslimiintu markii uu weerar soo qaaday si uu islaamnimadii u sheegtana garan waayo dadka aan af garanaynin, kadib muslimiintu maxay sameeyaan? Way sujuudaan, bas wejigu dhulka saaray, marka halagugu daayo darteed ayuu u sujuuday, ayuu wejigu dhulka udhighayaa. Sidaas yani iska reebidda la iska reebahaya marka qof sujuudsan in la dilo ayuu u baab yahay markaas. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن إسماعيل عن قيس عن جرير بن عبد الله قال وحوري بعث رسول الله بعد صلى الله عليه وسلم سرية عيدا بودري إلى خثعم. Nimankaa reer Khascam buu ciidan u diray. Factasama naasun, dad baa waxay isku ilaaliyeen Minhum ayaga kamida bisujuudi, sujuud bay iskaga yay isku ilaaliyeen. Oo maxay ka wadaan sujuudan? War anagu muslimiin baa naho, Ilaahay baa sujuudsan laynina waaye. Afgarasho kale ma. Nimanku hadday carab ahaayeen, ciidankana carbeed, ciidan carbeed u ahaa, hadde Ilahay baan rumaynay miyay intaas yani nimankan dhegta bay wax ka maqleen, islaamkan bay iska qaateen. Kadib muxuu ahaa wax la dhahaya iyo maarata waxbaa ka dadan. Calaa kulli xaal inay muslimiin ahaa wey markaas nimanku muslimiin bay ahaayeen. Si ay u sheegtaanna way garan waayeen. Sida ugu dhow ay u sheegan karaan waxay noqotay inay sujuudaan. Nimankan ciidanka yaacahayaana maxay arkeen? Dagaalka wajiga dhulka haya maxay ka ogyihiin wuxuu yahay bay dhaheen, maara horey bay kasii khaarijiyeen. Muxuu yihi factasama naasu minhum bisujuudi bay isku ilaaliyeen. Faasraca fiihim alqatlu, qatligii baa markaas yay ula degdegeen waay, raggi way laayeen, kama aysan joogsanin. Qaala wuxu uhi fabalaga dalika annabiy bay gaadhay sala allahu alayhi wasalam, faamara lahum, wuxuu amray nabigu binisfi lqatli, binisfi alcaqli, diyadii qaarkeed ayuu nabigu xukumay. Intaas sheekhu wuxuu leeyahay jumladaas xadiidku saxiix weeye, laakiin intaas saxiix maaha, saasuu leeyahay. Lahum yani faamara lahum binisfi alcaqli, intaa inayna saxiixayn saasuu sheekhu sheegaya. Wa qaala wuxuu yihi nabigu markaas sal allahu alayh wasalam, ana anigu barii'un baan ahay, mid beri ah oon waxba isugu kaana jirin, min kulli muslimin, muslim kulligii oo yuqiimu degan bayna adhuri lmushrikiina, ay bayna almushrikiina waay. Adhurkaas waa iska muqxan baa layidhi. Bayna almushrikiina, mushrikiinta dhexdooda qofka degan ee muslimkaa ani beri buu iga yahay, beri buu iga yahay. Yani haddii waxyeeladii soo gaadha ani ila soo caban mahayo waa arrintaas. Arrinta laga rabana ma aha. Qofka soo muusan muslimin, ha soo waddan gaala muusan joogin, ha ka soo tago ood muslimiinta u yimaado. Muslimiintii gaalada maxaa ka dhexeeya hadda? Col baaba ka dhexeeya, oo muslimiintuna intay duulaan bay gaaladu ku duulahayaan, gaaladu intay duulaan bay muslimiinta ku duulahayaan. Marka muslimiinta hadday intay soo duulaan ay maa dadkii gaalada ahaa u yimaadaan ee dagaal dhex maro, muslim baan ahaa oo meeshan baan deganaa ee ha idilina, arrintu ma soconaysa. Waxa wey dadkan baad la mid noqonaysaa, sababta ku dhacaysa. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad muslim tahay meesha muslimiinta baa lagaa rabaa inaad tagto, haddii kaleeto sooma de wixii kugu dhaca adaa isku dhigay, cidna ku eedi maysi. Saas way macnaheedu. Ana anigu barii'un baan ahay, mid beri ka ah min kulli muslimin, muslim kulligii oo yuqiimu degan bayna adhuri lmushrikiina, ay bayna dahri bayna almushrikiina, mushrikiinta dhexooda. Qala wuxu ya rasuul Allah, lima, maxay arrintasaa u tahay, maxaad uga beri noqon? Qaala wuxu uhi laa taraayaa, isma arkayaan, naaraahumaa, labadooda naar isma arkayaan. Gaalada iyo muslimku labadoodaba isma arkayaan, isma arkayaanoo waa dad kala soocan. Gaalkuna dhinac buu jiraa, muslimkuna dhinac buu jiraa, laakiin wax isku qasan oo isdhex degan oo isku waxaysan ma ay aha, ma ay aha. Ee waxaa weeye laa taraahuma naaraahuma, naartoodu isma arkayso oo way kala degan yihiin wey calaa kulli xaal. Oo ninkaas meeshaa deganna muslim baa loo yaqaanaa, ninkaa meeshaa deganna gaal baa loo yaqaanaa. Ama inay maxaata guryahooda isku jarjaran yihiin oo sida ay yihiin, laa taraaya naaraahuma, saas waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Haysham iyo wa Macmarun baa wariyey, iyo wa Khaalid Alwaasiti wa jamaacatun baa warisay, wa jamaacatun iyo jamaaco kale. Lam yadkuruu, maysan sheegin, jariiran mayna sheegin xadiidka isaga, ama wa jamaacatun lam yadkuruu jariiran mayna sheegin. Baabun fi tawali yowma azaxfi, maalinta la dagaalamaya muslimiinta gaaladu ay dagaalamayaan qofka muslimku inuu cararo maxay yahay xukumkeeda, maxaa laga leeyahay? Tawali yowma azaxf waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn waaye inaad maalintaa dhabarka sinto ood jeedsato cabsi daraaddeed, taas ayaa lagu diidaya. Qaala xadathana Abu Tawba الربيع بن نافع قال حدثنا ابن المبارك عن جرير بن حازم عن الزبير بن الحريث عن عكرمة عن ابن عباس قال wuxuu نزلت, waxaa soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. In yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 20, saabiruuna oo adkaysanaysa, yaglibuu waxay ka qaalib noqonayaan 200 200. Marka 20 nin markii loo qaybiyo 200, min imise ninkiiba meeqaa ku hagaagaysa? 20 nin ninkiiba 10 baa ku hagaagaysa. Marka ninka waxaa la rabaa 10 buu u dhigmaa, ninka muslimku 10 buu u dhigmaayey inuu 10 nin iska celiyo, 10 nin la dagaalamo, kan dilo oo kan la garaaco oo kan ka waxay oo muxuu ahaa cagfudayd iyo maaragtay geesinimo iyo inuu raggaa 10-ka uu u jibdhigo usan ka carari karin. Arrintaas aayaddaasa soo degtay. Fashaqa dalika cala lmuslimiina, muslimiinta ay arrintaasu dhibtay. Xiina farada allahu calayhim, ilahay markuu ku farad yeelay arrinta way ku adkaatay, allaa yafiruu inay ka cararin waaxidan mid min casharatin, nin keliuhu inuusan 10 ka cararin, arrintaas baa ku adkaatay. Uma inahu jaaa waa yimid takfiifun, fudaydin baa timid, rabbi baa xaggiisa maaragtay waxaa ka yimid fudaydin. Oo maxay tihi fudaydintaas? Faqala wuxu uhi rabbi: alaana khafafa allahu cankum Wacalima ana fiikum dacfan, Ilaahay hadduu idinka fudaydiyey ilaa laga gaaro. Markaas qara' wuu akriyey Abu Tawba, wuxuu akriyay ilaa qawli tacaala yaglibuu mi'atayni, in yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni. 100 haddii oo idinka ka mid oo adkaysanaysa waxay ka qaad noqonayaan 200. Marka ninkii maxaa ku aadahaya? Laba nin baa ku aadaysa. 100, 200, ninkiiba waa inuu laba nin uu u dhigmo waay. Marka halkaas ayaa lagu soo fudaydiyey oo maarata taasaa yimid. Falamaa khafafa Allahu tacaala, Ilaahay markii uu fudeeyey canhum xaggooda min alcadad min alciddati, ciddadii markii laga fudeydiyey oo tiradii uu ninkan muslimka la rabay inuu la dagaalamo laga fudeydiyey, ayaa naqasa waxaa nusqaamay min asabri sabarkii biqadri maa khufifa canhum, wixii laga fudeydiyey qadarkiisii. Kolkii hore maxay ahayd? 10 nin inuu u dhigmo. Hadda maxaa laga rabaa? Inuu laba u dhigmo. Marka 10kii adkaysiga uu ulahaa hadda ma taalla meesha ee maxaa lasoo reebay? Adkaysigiisii laba nin inta udhiganta ayaa lasoo reebay. Marka yani adaygii iyo geesinimadii iyo sabirkii uu u sabri lahaa 10 nin iyana waa la dhimay, hoos baa loo dhimay. Waxaa lagu soo reebay sabirkii inuu laba nin un iska celiyo maarata, saas waay. Falamaa khafafa Allahu, alla markuu fudeeyey tacaala sarey canhum xaggooda min alciddati, tiradii markuu ka fudeeyey oo laba laga dhigay, naqasa waxaa nusqaamay min asabri biqadri maa khufifa canhum. Sideed sabirkii waa la waayey, laba unbaa soo hadhay, labadaa unbaa hadda aad la legdami un, labadaa la legdami, sabirkaagu intaan buu ku egsan yahay. Saas weya Ibn Cabaas. Qala xadathana Axmed ibn Yunus, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Zuhayr qaala xadathana Yaziid ibn Abi Ziyaad ana Cabdiraxmaan ibn Abi Layla xadatahu inuu u warramay ana Cabdullahi bna Cumar xadatahu inuu u warramay anahu kaana inuu aha Cabdullahi bni Cumar fii sariyatin, ciidan buu ku jira min saraaya rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, ciidamadii uu rasuulku dirahaya ciidan ka mid a ayuu Cabdullaahi la socday. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi: faxaasa annaasu, dadkii way carareen, xaysatan, ciidan sariya buu ahaaye. Markii ciidankii layska hor yimid ayay ciidankii faydmeenoo waa carareen waay, ciidankii muslimiinta cararay. Fa kuntu waxaan ahaa bu ihi fii man xaasa, dadkii cararay baan ka mid ahaaye dhinac u leexday. Qaala wuxuu ihi: falamaa baraznaa, markii aan badbaadno banaanka intaan u baxnay aan nimankii ka fogaanay, ee taa waa lasu yimid, hadda waa la sheekaystay, markii hore waa la wada cararhaye, ayaan qulnaa waxaanana: kayfa nasnacu, maxaan samaynaynaa? Dembi weyn baan gallay. Kayfa nasnacu, saan samaynaynaa? Waqad fararnaa min azaxfi, zaxfigii iyo dagaalka aan ka soo cararnay, waan ceebownay. Wabu'naa bilqadabi baan la soo noqonay, cadho xagga Rabbi ka timidna waabaan la soo noqonay, xaalkeenu muxuu yahay? Faqulnaa waxaanu isnidhay annagoo sheekaysanayna: nadkhulu lmadiinata, madiinaan tegaynaa, fanahbutu, waan ku sugnaanaynaa, fiiha, Madiina aan iska joogno waxoogaa, linadhaba aan tagno oo walaa yaraanaa axadun, qofna uusan arkin. Intaan Madiine gallo oon Madiine iska dhex fadhiisano, yuusan qofnabaana arkin, nin walba guriga iska fadhiista wa saas maarata. Nadkhulu almadiinata baan gelinaa, fanahbutu fiiha, waan iska dhex joogaynaa, linadhaba inaan tagno, walaa yaraanaa, linadhaba inaan tagna ayaanu ku sheekaysanay waay, oo walaa yaraanaa uusanna arkin axadun, qofna uusanna arkin. Qaala wuxuu yihi: fadakhalnaa, waanu gallay, Madiinaan gallay. Faqulnaa waxaan: low caradnaa anfusanaa calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay haddaan nafteenna u bandhigno, xaaladeenna aanu sheegno, fain kaanat lanaa tawbatun, haddaan tooba leenahay, aqabnaa, waan nagaanaynaa, waan iska joogaynaa. Wain kaana hayra dalika, haddayna tooba lahayna, dahabnaa, waan tegaynaa oo waan noqonaynaa waay. Qaala wuxu uhi: fajalasnaa, waa fadhisanay lirasuli lahi sala allahu alayh wasalam qabla salaati alfajri, salaada subax intayna dilacay horteed baan nabiga la kulanay, masaajidka la kulanay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, ama fajalasnaa, waanu u fadhisanay lirasuli lahi sala allahu alay qabla salaati alfajr, salaada fajr intayna dilaac horteed baan nabiga aan u sugno ayaanu u fadhisanay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, ayaanu qumnaa ilayhi, isu taagnay. Faqulnaa waxaanu nahay: naxnu lfaraaruuna, waxaanu nahay raggii soo cararee fulayoobay baan nahay. Faaqbala ilayna, wuuna soo qaabilo. Faqaala wuxuu uhi: laa, bal antum alcakkaaruuna, waxaad tihiin kuwii noqon hayay ee cadowgooda mar labaad ku noqon hayay, rogaal celin hayay baad tihiin. Haddii aad maanta soo cararteen, beri baad noqonaysaan waay, mar kale ayaad noqonaysaanoo laydiin baahan yahay, sidaa laydinkaga maaran waay. Bal antum, idinku waxaad tihiin alcakkaaruuna, kuwii noqon hayay baa tihi. Qaala wuxuu ihi: fadanownaa, waan usoo dhawaano, faqabilnaa, waxaanu dhunkanay yadahu, gacantiisii. Qaala wuxuu ihi: ana fiatu lmuslimiin. Faqala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ana fiatu lmuslimiina, aniga waxaan ahay muslimiinta marjicoodii baan ahay, marjicoodii baan ahay. Fi'ada aslan ahaan waxaa la yidhahdaa fi'a, waxaa la yidhahdaa ciidanku markii uu maaragtay uu socdo ee markii uu dagaal ku jiro, koox gaar ah oo ciidanka ka mid ah oo gadaal joogta, gadaal la marinayo, Maaha ciidanku markuu socdo, ciidanku waa dagaalamaya, qayb ka mid ah waxay joogtaa gadaal. Ninkii fiigaayo ayagu u imaan, kii cabsadaayo ayagu dib ugu soo noqon, ayaga gadaal.